Waxa aanu maanta doonaynaa inaanu weli kamaradayada ama TV-ga qaranku uu mid mid ula kulmo odayaasha reer Somaliland ee muddada dheer ku sugnaa dalkan Britain. Xasan Maxamed Taajir waxa uu ka mid yahay odayaasha ugu taariikhda dheer leh dalka kan Britain. Waxaan doonayaa inaan ku soo dhoweeyo mikrofoonka iyo TV-gaba adeer Xasan Maxamed Taajir. TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baan kugu soo dhaweynaya, adeer.
Waad mahadsantahay.
Adeer, waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo, muddo dheer baad adigu kulley halka joogtay, laakiin bal hadda intaynu dib ugu noqonno waddankeennii iyo dalkeennii hooyo, xagee baad ku dhalatay, adeer?
Waxaan ku dhashay Burco.
Magaalada Burco, ceelka Burcaad ku dhalatay.
Ceelka Burcaan ku dhashay.
Hilaadii wakhtiga aad dhalatay ma garan kartaa? Cimrigaagu se intuu maanta yahay ma garan kartaa, adeer?
Ilaa 80 baan ahay maanta.
Maanta ilaa 80 sanaad jirtay. Burco gudaheeda marka aad ku dhalatay, Burco maxaad ka xusi kartaa wakhtigaa iyo ilaa iyo intii aad ku soo barbaartayba?
Waxaan xasuusnaya ayeyday oo indhala. Aabbahay anoo 2 jira buu dhintay. Ayeyday oo indhala yaan garanayaa. Waxaan iigu yaab badan yaa wax siin jirtay.
Ayeedaa indhale baa wax ku siin?
Haa, waxay odhan jirtay, halkaa waxaan ku aasay lacag baan ku aasadee, halkaa lacag ka baadh oo soo qaado lacagtaa. Lacagta.
Maasha Allah. Adigu agoon baad ahayd, 2 jir baa aabbahaa ku dhintay. Hooyadaas ma kula joogtay?
Marka hooyaday miyi bay jirtay.
Wakhtiga ayada ayaa 2 jirka ahayd?
Haa. Burco may jirin, miyi bay joogtay. Marka hooyadii waxaa dumaalay adeerkay oo isna ay dad u yeelatay.
Waaya, markaa adigu 2 jirkaas ayeedaa kugu qaadatay oo indhala iyo intii ku ogahayd unbaa ku soo korisay.
Haa.
Intee baad ku gaadhay docda ayeeyo?
Waxaan ku gaadhay ilaa 20 jir.
20 jir baad magaalada Burco iyo ceelka Burco ku gaadhay.
Haa.
Wakhtigaa Burco maxay ahayd?
Wax yar bay ahayd Burco, magaala wax yar yar yaryar bay ahayd. Sida iminka magaaladu u ballaadhatay may ahayne, wax yar bay ahayd. Intaa boosa iyo halkaa xigta yay ahayd oo kooban oo aada u yar bay ahayd.
Reerku xoolo miyuu lahaa si aad uga dhawaajisay? Magaalana adigu waad joogtay. Tacabir goormuu kugu dhashay iyo dhoofitaan inaad dhoofto?
Yaa.
Tacabir iyo inaad dhooftaa goormay kugu dhalatay?
Waxay ugu dhalatay laba reer, laba aabbahayaanoo 2 jira buu dhintay. Markaa laba reer oo agooma baanu ahayn. Markaa markaan 20 jir Burco ku gaadhay, reer miyi baan noqday. Markaa geelaan raaci jiray oo qori baan sidan jiray.
Oo miyi baad ku noqotay?
Haa, miyi baan ku noqday. Markaa xoola soo dhaqo yaan.
Okay, markii aad miyi ku noqotay, 20 jirkaagii baad miyi ku noqotay, intee leg baad miyi joogtay?
Ilaa 8 sano, 6 sano.
Oo dambaad joogtay?
Oo.
Marka ila geel baa lahaydeenoo dee reerihii geel baad ugu tagto, xoolaad ugu tagtayoo nin dee xoolo dhex joogaad ahaydee. Ma adigaa shakhsiyan markaa u daniyey inaad wax soo dhaqato miyaa?
Haa, aniga shakhsiyan inaan anigu dhoofo oo xoolo badan soo dhaqdo yaanu soo dhoofay.
Xageebaad ka soo dhaqaaqday markaa? Xageebaad eeriyadabaad ka soo dhaqaaqday?
Hargeysaan markaa ka qaatay basaboorka. Waktigii Ingiriiska bay ahayd. Britishku dalkeena xukumi jiray.
Nin magaaliya nin miyi baad ahayd oo dee magaaladana waad dhowr iyo toban ku gaadhay, miyigiina waad joogtay. Hargeysaa timi, British Qaadatay.
Hargeysaan imi. Markaa waxaan igu basaboorka very difficult buu ahaa. Marka waxaa jiri jiray nin turjubaana oo ina Cayuun la odhan jiray. Hargeysana cid kamaan aqoon. Markaa oday Xaaji Caydiid la yidhaaho oo Yeesif ah oo markaan yaraa Burco igu yiqiin yaan helay.
Caydiid, Caydiid Lafcan baa markaa?
Caydiid Lafcanba weeye. Yaan helay. Marka wuxuu ii geeyey Axmed Kayse oo markaa waddankan ka tegey.
Waay, Ingiriiskan uu ka tegey.
Ha. Markaa wuxuu yidhi, maxaa ku keenay halka kan? Waxaa keenay baan idhi basaboorkanoo niman la diiday inaan basaboorkii qaato. Marka wuxuu Caydiid samey inaa Axmed Kayse sameeyey, waraqa buu qoray. Marka wuxuu dhiibay inaan baskil wata oo
Boosoo kalaa miyaa?
Haa. Wuxuu yidhi basaboorradaa bixiya. Marka waxaa Hargeysa joogi jiray oo xukumi jiray niman badan oo Hindiya.
Marka wuxuu Axmed Kayse yidhi, diintaydan ku dhaartay, haddaydnaan dadka baasaboorada u diidaysaan aydan haddadaasiin oo ku dhammayn inaanan idinka joogin. Markaa sidaasaa baasaboorkaygii iyo dadkii badnaa ee baasaboorka loo diidayeyba baasaboorradii sidaasaa lagu soo siiyey.
Adeerkay, baasaboorka baad qaadatay?
Markaa baasaboorkii markaa qaatay.
Xaggaad qabatay markaa?
Markaa waa soo dhoofay.
Waaye, xaggee baad ka soo dhooftay?
Burcan ka soo dhoofay. Hargeysaan imi. Jabuuti baan soo galay. Jabuutina waxaan ka imi
Faransiiska.
Faransiiska. Meeshan la yidhaaho
Marsin.
Meeshan la yidhaaho maxay ahayd? Marcel.
Marcel baad.
Haa. Markaa waxaan ka soo raacay bas. May, waxaanu ka soo raacnay tareen. London baanu ka soo degnay.
Xaggaad London ka soo degtay, adeer?
Markaa London wax yar bay markaa ahayd. Niman Soomaaliyeed oo Cabdilaahi Cibraan uu ka mid yahay oo afar nina baa dukaama ku haysan jiray, yaa makhaado ku haysan jiray. Marka afar nin baanu ahayn, saddex nin baanu ahayn. Nin baa ilbax isaga kaya dhigi jiray, Cadan jooga, Cadan ka yimi, oo la odhan jiray Ina Gude, Xasan Gude la odhan jiray. Markaa markaanu nimi waddankan noloshu way adkayd. Waddankan dadkuna waa yaraa.
Xaggaad ku soo degtay?
Waxaan ku soo degay London yaan ka soo degay. Markaa Liverpool baan imi.
Ma dariis baad sidatay? Ma rag cidda kaa soo horeysay?
Waxaan sitay ma jiraan, wax darisay bas.
Maxaa, adeer, halkaa mowqafka adag ee kula kulmay muxuu ahaa?
Marka mowqifka adaga iga kulmay wuxuu ahaa
Afkii oonad aqoon.
Dadkii oo aanan garanayn iyo lacag oonan haysan. Marka wax lacag oo aan haystay ma jiro.
Saad uga safeeftay, adeer?
Markaa Liverpool baan tegey. Nin Cube la odhan jiray oo odayaashii hore ah oo halkan ku dhintay waa garanayaa, yaa geni siiyey. Markaa genigu lacag badan buu markaa ahaa, wax badan buu goynayay. Markaa muddo 4 sano ah yaan markaa waxaan tegey magaalo la yidhaho Stepfley Walk. Markaa waxaan istaadhay oo shaqo ka istaadhay xere la yidhaho British Aluminium oo diyaaradaha samaysa.
Diyaaradaha ay samaysa.
Marka diyaaradaha alaabtooda samaysa. Marka xerada Maraykan maa lahaa. Managementkuna wuxuu ahaa Ingiriis buu ahaa. Marka muddo dheer baan ka shaqaynayay.
Shaqaad heshay, lacag baad heshay.
Lacag baan helay.
Dad baad ka timid, dal baad ka timid, sidee bay kuugu suurtooday?
Markaa lacag fara badan baan diray. Lacag fara badan baan xerada ka diray. Markaa berkad baan qotay.
Saad lacagta u diri jirtay?
Ya.
Saad lacagta u diri jirtay?
Lacagtii?
Ha, saad u diri jirtay?
Waxaan u diri jiray ninaan walaadhahda oo dhintay.
Ha, sidee baad u diri jirtay lacagta? Xaggeed ka diri jirtay?
Waxaan ka diri jiray boosta.
Boosta.
Boosta. Markaa lacagtana dharag bay u tegi jirtay dalkeennii. Markaa berkedii aan qotay.
Baraagaad waddanka ka
Haa, Baldiig ka qotay. Baldiig baan berked ka qotay.
Magaalada Balidhig leeyahay ka qoday.
Haa. Marka intii ka dambeysay 10 sanaan xeradaada ka shaqaynayay. Dabeed Soomaaliyaan tegey.
Geel ma iibsay, adeer?
10 sano. Maya, geel maana iibin. 10 sanaan ka shaqaynayay. Marka waan guursaday. Marka afar shan caruur badan baan yeeshay.
Maasha Allah.
Laakiin intii badan way dhimantay.
Ilaahay Waaye, baarak Allahu fiik.
Shan baa soo hadhay. Markaa markaan imi ee soo noqday yaa la yidhi shaqo ma hayno. Baaba'day. Markaa waraqahay siiyeen yaan badda ku galay.
Waqti ma ahayd marka aad soo noqotay dalka timi ee dambe ee aad haddana qurbo ku soo
1969 baan soo noqday.
Yaad ku soo noqotay waddanka?
Haa.
Waayahay.
Marka baddaan saaray.
Baddaad istaadha?
Haa.
Waaye.
Waraaqii xerada layga siiyey ee aan ku shaqayn jiray. Markaa nin dhallinyaro xoog weyn baan ahaa. Markaa waxaan ka shaqayn jiray bareskan day alaabta sameeya oo alaabta sameeya ilaa 50 nin oo leebara ah yaa ka shaqayn jiray. Marka waddadu markay waddadeennii oo kale yay birta horteeda u raaci jirtay aluminiumku.
Okay, adeer.
Marka anigoo press operator ahaa.
Ha, okay, adeer. Marka hawshan oo dhan soo qabatay, dhaqankii Soomaalida ee suubanaa iyo af Soomaaligii intaasoo dhan adoo soo maray baad weli haysataa.
Weli waan haystaa, waan haystaa. Markaan yaraa.
Saad ku ilaalisay, ha?
Ha, markaan yaraa. Ha.
Saad ku ilaalisay dhaqanka aad haysato?
Dhaqankayga waxaan ku ilaaliyaa markaan yaraa Dhaanshe iyo Xasan degi jiray. Marka hablaha Ingiriisa, gabadha Ingiriisa yaa tiri i guurso. Marka waan diiday. Yacni waxaan dhaqankaygii waxaan Soomaali ahayn, waxaan adkaa ila adkaa dhaqankayga waxaan ahayn ma bilifi jir, ma qaadan karo. Marka
Dhaqankaaga markaa saasaad ugu dheganayd.
Markaa saasaan ugu dhigay.
Dhallinyarada soo gashay waddankan wakhtigan dambe waad aragtay oo imika way xiirxiirteen, siya dharkii bay bedeleen, afkii bay ilaabeen. Dadkaas iyo dadka waddankii joogaba fariinta aad u faraysaad la talinaysaa, kula talinaysaa waa maxay?
Marka qofka anigu waxaan islaa qofka Soomaaliyeed waxaan odhan jiray naaga cadcad maanaa guursan jirin. Ninka Soomaaliyeed wuxuu is odhan jiray, yacni Soomaaliya yaa la weynaa, dhaqankeenna iyo Soomaalinimada yaa la weynaa. Marka maasha Allah, muddo dheer baan ka shaqaynayay badda, baddana 21 sanaan ka shaqaynayay.
Miyaanay aanad odhan karin wakhtigaa Soomaali kaleba ma joogin ee dad Somaliland daran baa joogay waddankan?
Dad Somalilayna, Soomaalida kale wax yar bay ahayd. Dadka joogay ee waddanka joogi jiray Somaliland bay u badnaadeen. Ilaa dadka madow ugamaynaan badnayn, laakiin dad dhaqankooda iyo Soomaalinimada ku adag yay ahaadeen. Waxay ahaadeen dad ay yacni ninka naag cad guursada waxaanu odhan jiray waa wax sidii wax qof dhintay oo kale.
Dowlado badan baa adeer dalkii soo qabsaday. Tii Soomaaliya ee waddankaa wakhtigii aad ka timi haysatay, dabeetana waynu burburay oo dalkii waa burburo, haddana Somaliland baa xornimadeedii dib ula soo noqotay. Dowlado badan baa isa soo bedelay. Dalkii siyaasiyan sidaad u aragtaa imanka?
Anigu waxaan u arkaa, waxaan garanayaa 1958 markii laga joojiyay dayaaradaha Somaliland yaan Xamar ka soo degay. Laba nin oo Ingiriisa oo adiga iyo ninka DV-ga hayaa laaleeg yaa Xamar iga soo raacay. Waxaanu ka soo degnay Berbera, dayaaradii Bointa yaanu ka soo degnay. Waxaan la yaabaa iminka waxay arkeen dayaaradii oo military ku xiran yihiin. Nimankiiba waxay yidhaaheen, laba nin oo idinka idin laaleeg bay ahaadeen, waxay yidhaaheen, "War dal nabadaanu ka miya, dalkan waa maxay?" Marka anigu waxaan u arkayay dalkan, waxaan u arkaa waxaan imi walay halka Hargey Berberaan ka soo degay, Burcaan tegey, Hawd Guntii baan tegey, meel Shahaye la yidhaah. Halkaasaa militarigu igu ataagay, halkaasay igu soo dhacday. Dhowr goor baa xabadi caloosha igaga dhacday. Aqal baan dhibaatada i haysa.
Waa Dowladdii kacaanka ee Siyaad Barre.
Waa dowladda kacaankaasi Cad Bare. Afar shan goor inta dagaalkan soconayay, dhibaatada soconaysay, shan goor baan dalka yimi. Waa laygu dhaawacay. Mar bay calooshaygaga soo riday. Waxaasaan la yaabsanahay nimankii markaa, niman dagaalyahaniina oo balaayo ah oo aan Ahayn, aan baqanayn yaanu israaci jiray.
baqanayn.
Waxaan la yaabsanahay maalinta lay dhaawacay ee ay damceen inay ilaa hadhaan, nin Cadaawo Kaahin la odhan jiray oo ay Maxamed Kaahin walaal yihiin yaa igu jira. Markii la dhaawaca dadkii oo dhan iga tegey. Markaasuu igu soo noqdo wuu musanaabay. Wuxuu yidhi, "Ma nimankaan ogaa yaa ka baqaysaan?" buu yidhi. Shan nin oo kale yuu watay. Markaa halkaasuu soo qaaday, waanigaa maanta nool. Markaasuu iga seefgarey.
Maasha Allah. Okay adeero, talada aad u gudbinaysaa waa maxay dadkaaga iyo dalkaaga?
Ya?
Talada aad dadkaaga iyo dalkaaga u gudbinaysaa waa maxay, adeer?
Talada dadkayga u gudbinaya waxaa weeye, halka kan mucaaradku waa jiri jiray, laakiin dalkooda horumarkooda, dalku waa isaga mid. Anigoo qabyaala, anigu waxaan u gudbin lahaa, qabyaaladda waxba ma tarto. Qabyaaladda waxaa uun ka xun afxumada uun. Waxaan u gudbin lahaa dalkeedni waa wacan yihi, waa salaaman yihi. Waxaan u gudbin lahaa dalkeedni iyo dadkeedni, waxaan u gudbin lahaa anigu dalkeedni iyo dalkeedni waxaan u gudbin lahaa, war iminka waa wacan yihi. Waxaan u gudbin lahaa, war qabyaalaha marka hore qabyaaladda iska daaya.
Maasha Allah.
Waxaan kaloo u gudbin lahaa Dalkeenni maanta ugu wacan yihi. Waxaan u gudbin lahaa, dalkeenni waa wacan yahay, war nimaya, qabyaaladda ka daaya.
Qabyaaladda iskale, nabadgelyada ilaashada.
Qabyaaladda ka daaya, sida nabadda aa haysataana ilaashada yaan maanta u gudbin lahaa dalkeennii iyo dadkeennii.
Maasha Allah, Xasan Maxamed Taajir. Aad iyo aad baan adeer ku leeyahay hambalyo waraysiga waanad. Thank you very much. Kaasna wuxuu ahaa oday Xasan Maxamed Taajir oo aan kula kulmay isla goobtii aynu horeba ugula kulmaynay odayaasha. Weli kamarada iyo anigiyo shaqo leh oo ku guda jira hawshayadii.